Xildhibaanada sharafta leh, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore, sharcigan tacliinta sare ee la soo gudbiyey, waxaan rabaa inaan sheego inaan ka mid ahay dadka oo muddo ka soo shaqeeyey tacliinta dalkeenna. Dib u soo kabashadiisa kadib waxaa laga shaqaynayay in hay-adaha ay sharci yeeshaan. Sharci yeelashada hay-adaha, waxaan isleeyahay way soo daahday. Sharciga tacliinta sare wuu soo daahay markii loo fiiriyo shuruucdii tirada badneed ee aan halkan ka ansixinay. Waxaan ognahay muhiimadda ay waxbarashadu u leedahay mujtamaca Soomaaliyeed iyo adduunkaba, bani aadamka, gaar ahaanna hadda waxbarashada sare markii loo sii fiiriyo. Sharciganna baahi aad u tiro badan ayaa loo qabaa. Waxaa daliil u ah in baahi tiro badan loo qabo, wasiiradda waxay noo sheegtay maalin dhoweed, riboorkeeda noogu dartay, in dalka ay ka jirto 125 jaamacadood, ayada oo 125-taas jaamacadood ay arday ka yihiin 175,000 oo arday. Markii loo qaybiyana, jaamacad walba waxay leedahay 1400 oo arday. Markii aan u fiirino dalalka adduunka, maalin dhoweed riboor ayaa la soo saaray, laga soo saaray tacliinta Carabta, jaamacadaha tacliinta sare ee Carabta. Dalalka way badnaayeen, laakiin kuwa aan qiyaas ka soo qaatay si aan u fahanno muhiimadda uu sharcigan leeyahay waxaa ka mid ah dalka Sacuudigu wuxuu leeyahay 65 jaamacadood, waxaa dhigata 1,982,000 oo arday. Markii aa u fiirido 65 jaamacadood oo ku dhowaad 2 milyan oo arday ay dhigato, iyo markaa isku fiiriso 125 jaamacadood ay dhigato 175,000, waa dareemi kartaa sababta ama farqiga. Masar oo dalka 110 milyan oo qof ahna waxay leedahay 66 jaamacadood. Dalka Ciraaq oo aad baaxaddiisa qiyaasi kartaanna wuxuu leeyahay 80 jaamacadood. Dalka Suudaan wuxuu leeyahay 88 jaamacadood. Dalalka Carabta ee la tiriyey ee riboorkeeda la soo saaray, dalka ugu jaamacadaha badan le wuxuu ahaa dalka Soomaaliya, 125 jaamacadood oo lahay, cid ka jaamacada badan ma jirin. Mudanayaal iyo marwooyin, annagoo danta dalka fiirinayna, macquul ma tahay in 125 jaamacadood markaa u qaybiso jaamacaddiiba ay 1400 oo arday dhigato inay yihiin sidii la rabay? Dalalkaas aad aragtay ama horumarka ama dhaqaalaha aad aragtay waxbarashada ku bixiyana ay intaas tabartoodu la eg tahayoo Sacuudigu ma idinla tahay inuu awoodi waayo 66 jaamacadood ka badan inuu furto? Maya, ma awoodi weyne, shuruuca hayse. Marka waxaan rabnaa sharcigan horta kow muhiimaddaasuu u leeyahay bahda tacliinta. Labo, jaamacadaha iyo dadaalkii lagu soo bixiyey iyo tacliinta dalka waxay la mid tahay wax allaale wixii wanaaga ee dalkan laga soo qabtay. Burburkii kadib qof walba wuu isxilqaamay, dad baa dowladnimada isu xilqaamay oo ilaa Carta aasaaskeedii dadaal badan ku soo bixiyey. Dad waxay isu xilqaameen caafimaadka, dadna waxay isu xilqaameen tacliinta. Dadkaas tacliinta isu xilqaamay waxaa la gaaray wakhtigii la toosin lahaa. Baarlamaankanuba mar wuxuu ka soo bilowday Imbagaati iyo Carta iyo dibadaha, caawana hadda meeshuu marayo qof walba waa ogyahay, xeer hoosaadyuu leeyahay, nidaamyuu leeyahay kala qabta. Sidaas si lamida in tacliinta la hago oo la toosiyana wax saxanay aniga ila tahay. Waxaa jira, mudane guddoomiye, iyadoo aad looga doodayo, waxaan dareemay in tacliinta sare sharcigeeda keliya hal qodob laga soo qaato oo ah guddiga tacliinta sare. Guddiga tacliinta sare, sidii hadda xildhibaanadii iga horreeyey qaar ay ka dhawaajiyeen, waxaa ilaa daraad laga doodayo oo laleeyahay guddigu guddi madax bannaan maaha, la madax banneeyo. Guddiyada dastuuriga ee qaranka dastuurkaa xusay waana 10 guddi, wayna ku qoran yihiin, sidaasay ugu qoran yihiin, 1, 2, 3, 4, 10 ay ugu qoran yihiin. Guddigaani guddi wasaaradeed weeye oo wasaaraddu ay samaysay. Haddii uu madax bannaanidiisu la rabo inuu heer dastuuri gaarana, wax ka beddelka dastuurka yaa soo jeedintaas iska leh ee wasaaraddu ma lahan, loomana qabsan karo. Waxaa soo hartay, mudane guddoomiye, sharcigan muhiimadda uu leeyahay. Wixii hadda ka horreeyey waa iska ogtahay oo intaan aniga iska tagaan jaamacad iska samaystaan Afar ardana wacdo boorna dhegsadaan samayn jiray, xataa magaca lama kontarooli jirin. Hadda laakiin sharcigan waxaa ku qoran jaamacad in la sameeya haddii la rabo, maxaa la mari, yaa soo approve garayn, yaa soo samayn. Aniga marka waxay ila tahay tallaabadani waa tallaabo fiican. Akhrinta koowaad iyo akhrinta labaadna waa kala duwan tahay. Guddigu muxuu noqonayaa, xaggee laga toosinayaa, maxaan dacwo ka qabnaa, waa akhrinta labaad. Anigu talo iyo tusaalaan ka qabaa hadda maalan guddiga 15 qof ha laga dhiga ku qoran, laakiin anigu dadka sagaal in laga dhiga qabaanahay. Sidee taas loo gaaro, waxay noqonaysaa in akhrinta labaad ay noqoto haddii ilaa yidhaahdo. Qodobada oo akhrinteeda ay tahay in la iska waraysto waxaa ka mid ah, waxaa aad ugu qoran sharcigan hadduusa ansixin shaqo kalaa la qaban karaa meelaha qaar ku qoran oo ah waa arrin albaab furan ah. Marka mar walbaba in sharciga wixii lagu qaban karo sharciga lagu qabto oo lagu qoraa fiican. Waxaa kaloo ka mid ah in shirka guddiga la xadido, la yidhi bil. Waxaa ka mid ah jaamacadaha shisheeye oo ayaga ruuxoodu laga dhigay howl iska fudud oo laakiin in badan oo ka mid ah adduunka jaamacadaha shisheeye si loo accredit gareeyo. Qodobadaasoo dhan anigu waxaan aaminsanahay akhrinta labaad inay soo socoto, laakiin wasaaraddana waxaan u sheegayaa, golahaana rabaa inaan u sheego, sharcigan waa muhim. Shuruuc aad iyo aad uga yar yaa maalin walba golahan soo marta. Sharciguna keliya guddiga ma aha, guddiguna guddi madax bannaan oo dastuuri ah ma ah, waa guddi wasaaradeed, waa guddi ku dhex jira wasaaradda. Sidee asaga iyo wasaaradda shaqada u qaybsanayaanna inta naloo soo jeediyey wixii toosina waxaan isleeyahay guddiga arrimaha bulshada iyo waxbarashada jire oo sharcigan loo gudbin doonaa. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Anigu waxaan qabaa inuu guddigaanu in wakhtiga tacliinta sare ay timid ay soo daahday, laakiin inaada imaana ka roon inaad soo daahdo. Mar walbaba inaad soo daahdo waxay dhaantaa inaadanba imaan. Marka waa mahadsantihiin, mudane guddoomiye, aad baa u mahadsantihiin.
Mahadsanid, xildhibaan.